Aniga itusa oo taariikhla aniga itusa. Daaro to the wall wey. Waryaada, war ninkii Saciid Deni ahaa, waleeye bile, ninkii Saciid Deni ahaa, war Puntland waxay u dabaaldegtay sidii Kuuriyada Waqooyi, ya sidii Kuuriyada Waqooyi bay Puntland u dabaaldegtay. War waxaan niyo, war waxaan u malaynayaa niyaho, waxaan gobol ma ahe, waa waddan baan u malaynayaa. Yaa walaalkii Deni, foolxumo iyo aqli xumo waa isku darsan waaye, foolxumo iyo aqli xumo waa isku darsan waaye. Ilaahow haddaad saan ii gashay buu yidhi, qaybta aqliga iigu ronow. Waryaasay Puntland u dabaaldegtay, waryaa kaarayaasha. Laakiin Majeerteeno qoryahan badanee soo bandhigtay yaa idiin ridaya idinka? Ilaan Majeerteeno hubka sidii loo rido maba yaqaanaane. Qoryaad soo bandhigteen yaa ridaya? Waaye maanaa idiin ridaya? Wanazi wanaza wanazi wanaza. Majeerteeno hubkaanaad soo bandhigteen yaa ridaya marka? Maanaa idiin ridaya? Qoriga soo wax rida horta lama rabo, bana idin degta. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni habe iska calool weynaado, sangudhuudhi haba u ekaadaba, yaa ofuufa afaafa kama fo boosaasiis ha iskaga ekaado, laakiin Puntland say u dabaaldegtay weligeed ooma dabaaldegin. Majeerteenkii la iga beeray, yaa cidda faanka, cidda keliya ee faan iyo tararax meesha ku haysa bowe, yaa cidda keliya meesha faan ku haysa. War walaalkay Xamse TikTokii buu yimaaday, 50,000 oo follow abuu wataa, ra-iisul wasaarihii dhannaaya Soomaaliya. Nacallaa Ogaadeen ku yaal, nolol ma haystaane, ii kaadiya, waan qiirooday. Nacallaa Ogaadeen ku yaal buu yidhi, nolol ma haystaane. War bal daya, war bal ra-iisul wasaarihii daya, war bal meeshuu fadhiya daya. War ninkii Xamse ahaa, wakaa ninkii Xamse ahaa. Xamse waa imaaday. War dee sawirkan muxuu rabaa? Aga war awaya wakaa horta ninkii Xamse ahaa. Horta Ogaadeenow, nacallaa aabbihin ku yaalle, wakaa ra-iisul wasaarihiinni, 50,000 oo follow abuu wataa. Haddaan ooyi waayo, war 50,000 buu wataa wiilka Ogaadeenka ra-iisul wasaaraha. Baldaya, reer aan ficil lahayn, reer aan dhiig lahayn, 30 milyan baa nahay. Haddii 30 milyan aan nahay, ra-iisul wasaaruhu suu 50,000 ku wataa? War suu Xamse Cadde, war suu Xamse 50,000 ku wataa haddii Ogaadeen 30 milyan yihiin? Nacallaa aabiin, horta nama buug furan baana ma sheegataa naga buuxda. Alla khasaarayay albaabka ii xidha, khasaarayay albaabka ii xidha. Ogaadeen maanaa ka nool, intii dhiigga lahayd ma dhammaatay, wixii ficilka lahaa ma Xamsa maanta 50,000 wata? Ya ma Xamse Jilba Dheeraa maanta 50 wata? Aan ooye, albaabka ii xidha. War ra-iisul wasaaraha follow gareeya. War from Xuseen Oji u wada qora hadda u daato commentiga, dhiigu biyo ma aha. Xamse inaan walaalkii yahay waad fahmi laadihiin, inuu libaax ii soo diro inuu diidana waa garan laadihiin. Ya inuu intuu Jubbaland ka leexday inuu Waqooyi Bari iyo meelaan waxba naga gelin caano ka cabeeya waad fahmi laadihiin. Maxaa reerkiisa ku diray? Maxaa reerkiisa ku diray? Muu Jubbaland aado, mu ani libaaxa iisoo diro, walaalka Xuseen Oji mu isoo dhaho. Waa kane, maxaa Dhulbahanta ka galay? Annagaa dooranay, annagaa geysanay, ku khasaarnay, aan khasaarnay albaabka i xidha, khasaarnay albaabka i xidha. 30 milyan oon anu ugu aqli badanahay, ya 30 milyan oon anu ugu aqli badanahay. Inta kale Ogaadeen waa baabaha weeye, baabaha. Hal qofoo ficilka ibaraajeeyaan la ahay. Hadda Xamse wakaa 50,000 buu iska wataayo caata ah. Laascaanood buu joogaa. Axmed Madoobe ma arki karo. Annagii dhalay, annagii la dhalanay nooma imaanayo, nama salaamayaan ku iri. Ma Xasan baa dhalay? Ma Xasan baa dhalay mase annagaa dhalay? Ilaahayow, ya hadda wiilkan ma annagaa dhalay mase Waqooyi Beri baa dhashay? War annagaa ku dooranay, annagaa ku dooranay ra-iisul wasaare, anaa walaalkaaya, dhiigu biyo ma aha. Horta ra-iisul wasaaraha follow gareeya, ha yaabo. Waxaanoo follow ah, waxaanoo follow ah xaggay ka timid? Horta ra-iisul wasaaruhu ha dhaho. Teeda kale, qof kastoo Ogaadeena oo caana ra-iisul wasaaraha soo qaado waa in la follow gareeyo. Ma imaqlaysaan? Jigjiga walaa Kenya. Waryaada, war hadda dugsi qur-aankii baa carruurta lagu dhex wasayaa miya? Yaa dugsi qur-aankii miyaa carruurta lagu dhex wasayaa maanta? GB gaas ma rabee, ka qaad qoraalka meesha. Waqti ooma haya anige. Nin la tarxiilay miyaan waqtigee ku khasaaray aniga? Nin la tarxiilay waqti ku khasaarin maayo, iga daa.
Ay ay marka dugsi qur-aankii hadda wuxuu bilaabayba in caruuraha la wasaba, gabadh iyo hooyadeed iyo walaasheed nin ka dhexbaxayaa soo baxay. Ma biif deediba caagad saliiduu wataaba. Hoy, naagaha garoobka ah, naagaha garoobka ah baan la hadlayaa ee rag aan ilmo u dhalin hadda guursaday, caruurtiinna isha ku haya. Teeda kale, nin kaste oo naag garooba qaba, ilmahana uun isagu dhalin, waa lagu ilaalinaya adeer, ilaa ku seexo ila ku soo jeed. Anu waxaan ka naxoon ka yaaba mataqaanaa, dugsi qur-aankii bay ciyaarta ka bilaabataa lagu leeyahay. War xaggeen u cararnaa? Dugsi qur-aanka ayaaba loo carari jiray iyo xagga diinta. Hadda ninkan gabadh iyo hooyadeed saf ka maray, war sheekadan ma runbaa? Sidee buu u dab saaray gabadh iyo hooyadeed? Islaanta hadduu dab saaray oo ebirta ka qaaday, gabadhana ma ebirtu ka qaaday? War hoy, is ilaaliya, ebirtaa la iska qaadaya. Gabdhow, hoy, gabdhow, is ilaaliya, gabdhow, is ilaaliya, yaan ebirta lagaa qaadin. Haddii ebirta lagaa qaado oo laba ubax laguu diro, uur baanahay, alla isoo baado, xaggeed kuwe? Marba haddii lagaa garaacay, haya, marba haddii alambaqa lagugu tuuray, rajo ma lihid, rajo ma lihid. Teeda kale, reerka Ogaadeena way xishoon jireene, maalmahan maxay tahay? Kaalin ma jeerteen baa ka qaadnay dhaqankii. Haddaan ooyi waayo, haddaan ooyo, waryaa reerka Ogaadeena mahmahba ahayd, dhaqan Ogaadeen ma aha dhaqanka Ogaadeen kaga dayda. Hadda dhaqan xumada annagabaa kaalinta koobaad joognaba, kaalinta koobaad annagabaa hadda fadhina. Ma jeerteen xaggan dhanay, xaggan kaga soo tagnay. War ma shaambadiibaa tanna ku darteen? Shaambadii baan ogaay. Ogaadeenka Kenya jooga Ogaadeen ma aha, gun gun dhashay oo Ogaadeen ceebayso weeye dadkaas Kenya degan. Marna shaamba qaata, marna caruuraha fuula. Ii dhiga magaca nacallaa aidhiskii idin dhale ku yaala, jareer yahay, jareertu dhashay. Ruuxan Ogaadeen ma aha dee, Ogaadeen lamood weeye, Ogaadeen lamood. Kenyaankii idin dhalay wewe wewe namasuuri saanaabay ku leeyihiin. Addoontii idin dhashay ee bilaa dhaqankeed nacallaa ku yaal. Anigu waa hore idiin sheegay, dadkan Kenya degay Ogaadeen ma aha. Dhammaantood waa guruf gaaruf, dhammaantood waa sheegad, waa ururis, dad la qarameeyo weeye, Ogaadeen maaha. Shaambadii baan kasoo waaqsan lahaa aniga, anoo shaambadii kasoo waaqsan laha, miyay maantana islaan iyo gabdhaheedii saf ka mareen? Aan ooyay, albaabka ii xira. Tan dulqaad bay rabtaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ogaadeenku dad dhaqan leh, dad diin leh, dad culamo ah, dad xishooday ahaayeen. Laakiin dee hadda yaa daaqad ii saaran, ii kaadiya. Kuwiin godayga calo, bal ii kaadiya, bal ii kaadiya.
Asalaamu calaykum walaalkii.
Kaamirada furo.
Kaameerada ah.
Aniga qofkan soo qabto waa furtaa, aayar furo.
Hay, bal suga. Sirtukusiya.
Warniyow dee ilmaadi riyaalo, shaashadan mad 1 milyan ii garaacdaan. War ma inacdeen aniga? War live-kan ma laalaabaa gebigiisaba, ma iskaga baxaa?
Waay kanuuno.
Naaseed u fadhidaa, fadhi xumida.
Waay kan caadi baan u fadhiyaa.
Xaggee joogtaa?
Goday Gacalo.
Goday ah?
Haa.
Warka isii bal.
War ma hayi.
Haye.
Booqashaan ku aade.
Xageed booqasho ku aade?
Goday aabbaan aade.
Oo markii hore xageed ka tagtay?
Kenyan ka tegay.
Naga soo laabo adeer, soo reer Kenya ma tihid? Dhaqan xumaad Goday hadda geynaysaa miya? Dadka Kenya Dadka Kenya degan waa dad dhaqan xun, dadka Ogaadeen ceebeeye weeye.
Huuna saa maahane kada.
Carruurtii baa idinka baxsan leh.
Ani hadda huna Goday baan ku dhashee.
Dugsi qur-aankii baa dadka ebirta kaga qaadaysaan. Ma waxaasa hadda wax loo dulqaadan karaa annagoo weliba arrintii Shaambada annagoo u dulqaadan la.
Wax noo kala reeb.
Warniyo dadkan Kenya degan Ogaadeen ma aha, buug furan weeye.
May, waa in lasoo baaraa dhiigooda.
Waxaa weeye, Maka afuuf afka ma la aada, afka ma la aada oo miidhan baana soo galay. Meel aan aadno waa kan annaga hadda garan mayno.
May, saas ma ahane. May, in xun iyo in fiican buu ku jirtaa, saas ma aha.
Ogaadeen kee tahay? Ogaadeen kee tahay hadda adigu?
Anaa.
Ah.
Bukar Aadan.
Abakar Aadan, maxaad ka wadaa? Barre Sacad baa?
Haa.
Ninoo Barre Sacad Goday ayagaa iskale, waana laandheere, laakiin waxay ku xumaadeen waxay tihi libaax ma diraan. Horta igu salaan horta boqortooyada cidda Goday Gacale iskale, Barre Sacad to the wall.
Kugu salaama insha Allah.
Igu salaan, igu salaan.
Asxaabe, waa maqashiin wiilka.
Libaax ma diraan, laakiin dee
Walaalo, libaax mana ma dirtiin baa la dhahay, wiilka ka geejiyo libaax u dira.
Barre Sacad to the wall.
Geel jecel.
Ya.
Gaal jecel.
Deg deg deg, Gaaljecel, Gaaljecel. Maxaa ogaadeen iyo Gaaljecel isu keenay? Ismaba boodane. War dadkan Kenya ka imaada, dadkan Kenya ka imaada dhaqan ma lahaniyo dhaqan. Ogaadeen waa ka Etoobiya dega, waa Qabri Dahar iyo waa Shilaabe iyo waa Dhagax Buur iyo waa Goday Gacale iyo waa Dhanaan iyo waxaa weeye Qari Jiqood iyo Mulli iyo gobolkayga Fiiq iyo Ogaadeenkii xalaasha waka. Hadda maalin dhoweyto laba iimaan la oo Majeerteenana loo soo diray. Laba markay suxuunta wadaan saa u soconayo, saxanka la qiiroonayo, saa dhahaya maaragta. Annagay Majeerteen iimaan la-aan nagu caayi jireene, laba Juud wamaa Juud iyo Haabaan iyo Fircoon ay iska dhaleen oo iimaan la neef marka loo qala lafaha intay qaataan tunka saaranaya noo imaaday oo saxanka markay wadaan. War heer waxay gaadheen markay dhirgaan ay dhaheen hanala qaado, hanala qaado. Annagana Majeerteen wakaa wiilashanadii waa laynayaa. Hadda reerkii Dhulbahantaa waxay ku ducaysanayaan: "Ilaahayoo Ogaadeen noo da, Ilaahayoo maamul bay noo dhisteena, Ilaahu Ogaadeen noo da, Ilaahayow Ogaadeen Xamshe, Ilaahu noo da." Anna ii duceeye, anna ii duceeye, anaa ka dambeeyey in laydan aqoonsadee. Teeda kale, Dhulbahante cadow kaleba ma lahaba. Banka Qiyaame International Airport, meeshaas ay ciidda ka dhacayso, airportka iska bedela. Diyaarad digsi lagu dhaqayaan arkayay, diyaarad inta digsi biyo lagu soo shubay la tirtiriyaan arkayay. War 2026 baan maraynaa. Diyaaradda booyad ku dhaqa oo wax ku farsameeya. Digsiga maaragtay raashinka lagu kariyo bay intay biyo ku shubeen bay diyaarad dhaqayaan. Waad i ceebayseen to the wall. Magaca Ilaahay, caadi baa ii ceebayseen to the wall. Iga daaya waxaas wax loo dulqaadan karo mee? Waxaas wax loo dulqaadan karo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aha. Ha ha ha, waniyo shaashadan ma 1 milyan ii garaacdan, saaxiib? Waad awoodaan.
Qadan Qaran iyo wiilkeeda ayagana meesha ku heshiiyey.
Waad awoodaanay walaalayaalow, ma inaa isku kaajaad rabtaan?
Isku sii kaadi wax yar, one minute. Qadan Qaran iyo wiilkeeda waa heshiiyeen. Ninka Tamiim ahaa iyo Dayaxdal Warshe oo la heshiisiin rabayna yaa waa diiday. Ninka Tamiim ahaa wuxuu yidhi: "Ani ma rabo." Meeshaa iyadaa Tamiim inuu iska yeelay ay ahayd.
10 daqiiqo haddaa shaashada milyan igu gaadhsiin weydaan, waa isku kaajaya.
Heshiis dhaho maaragtay lama diido. Tamiim meesha iyadaa cimaamada uga dhacday inuu iska yeelay ahayd. Hadda reer Puntland waxay leeyihiin: "Tamiimow, ninna waa ku caayay, ninna baloogu ku saaray. Kii ku caayay waa cafiday, kii baloogana waa diiday," leeyihiin reer Puntland. Imtixaan waay meesha iyadana intaasaa ka dhacday. Isku soo wada duub marka reactionka maanta intaasuu ahaa. W reer Puntland ina marya. Xuseen, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Intaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nuurshe, kee GOAT ah oo aad taageersan tahay?
Anaa GOAT ah. GOAT aan ani ahayn maaba jiraba social media. Ismaaciil Arkaasoo digri akhriyo aan reaction ka bixiyaa la bartay. Fiidiyogiisa ugu horeeyey dhegeyso horta.
Aniga ninka cay kuma dhihine.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Xuseen, aniga waa ku dhegeystaa saaxiibkay. Ismaaciil Aarka fiidiyogiisa ugu horeeyey oo aaladan ka soo galo, wallaahi asoo digri akrinaya anaa reaction ka bixiyey, wallaahi.
War anu maadaan kaa hadli horta, niyo caanimo jecelida adigu.
Hortii dhegeyso.
Niyo Sheekh Rusheeye ma ku geynaa? Caanima madaxa kaa martay. Anuu rag baan ku weydiiya, ragga ka hadal.
Dhegeyso.
Anaa gowda, anaa macalin qur'aana, maxay tahay?
Hadda waxaan fiiri, waa saaxiibkiisa ahay, ma dhegeysanayd. One minute ma isiinaa janis. Nimanka ay leedahay ka hadal markay soo baxayeen, ninkii reaction ka bixi jiraa ahay, anaaba GOAT u habee. Dad kale i weydii marka aan kuu kala qaado. Waxay tidhaahdaa Cawaale Aadan iyo Dalmaryare oo igu horeeyey.
Hadda Walaalow, hadda walaalow, macnaha ma waalan tahay mise anaa u malaya?
Walaalkii, adaa nin waalan ah, anaa kula saaxiibay marka inaad waalana ii malaysaa.
Walaalow. Dhegayso. Ani waxaan ku dhahay Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nuurshe, who the GOAT baan ku dhahay. Ani baad leedahay yaa waalan?
Labadoodaba anaa GOAT-kooda ah. Ee waxaa i weydiisaa Cawaale Aadan iyo Dalmaryare,
War weligii iyo Allah nin ka masayriya ma arkin.
Waxaan fiirihaa marka dhibkaasuu qabaa GB. War walaalkeeyow, ha idhibin Xuseen, saaxiibkaayaan ahay, waa waalan tahay, u daaran waalidaada.
Anaa kuu sheegaya marka.
Hay, ii sheeg, anagaa dhegeysanaa.
Dayax Dalnuurshe Muqdisho burbursan inuu fanaan ka soo ahaa waa fahmi la'dahay. Xamar oo balaaysaad aragtay inuu Dayax ka dambeeyo waa garan la'dahay.
Waa fahansanahay. Waa fahansanahay.
Ninkan Dayax to the world niyo, Dayax Dalnuurshe lagu caasini niyo, waa fanaankii ugu horreeyay niyo.
Adigana labadooda Yihiin aniga afka ii gelinaysa waa garan la'dahay. Adile dhiiqadaada wado, ani baas dambaa ii tuurin. Dagaalkan ku jiray ani darkaa u gala saaxiibow, rag dambe ani ha i weydiin. Falanqada adiga dhinacaada ka wado, ani dhinaceeyaa ka wadana. Dhiiqada ma i gelinaysa caawa, aan iga baxay hadhowna. Xuseen, hay waalin. Waxaa kula saaxiibay ororodan ku jira.
Inaad Inaad listen, aniga ani wallaahi nin iska qalbi fiican baa ahay.
Waa ogahay, saaxiib.
Dagaalkuna wuu dhacaa, rag baa isqabateen, weliba waxaa isqabateen dhalinyaro.
Soomaalida waa doqomo, Xuseen saaxib, waa doqomo Soomaalida. Adiga adoo sheekeynayo ee waxay leeyihiin CK Xuseen oo caayaayo ugu camir.
Dhalinyaro aan magac lahayn. Dhalinyaro aan magac lahayn oo jiibiyaal isqabat. Okay, de aniga maqal, dhalinyaro aan magac lahayn oo GByaal ah isqabateen. Ani marka waxaad rabtay miyaa inaan GBL aan kaaga soo heliyo? War weligii yaalay qof GB ma caayin niyo. Sheekan ku haya sikayo.
Ay.
Wiilkii gabadha gubay ma ogeyd?
Waa ogaa, ay sheegaysa habeenkii.
Waa la dilay wiilkii, irbad sunaana lagu dhuftay, waxaana ku dhuftay isbitaal Hargeysa ku yaala oo la dhaho Hargeysa Neurologic Hospital. Isbitaalkaas yaan la aadin.
Caddeynta ma lagu soo diray?
Yes.
Ma heedaa? Na tus.
Isbitaalkaas Nairobi wuxuu ku yaallaa Hargeysa. Wiilka Irbad bay ku dhufteen wiilka.
Na tusay caddeynta. Midda kale, ninkii xalay aa ka dacwoonaysa waa video buu kusoo duubay.
Suldaanka soomaa?
Haa.
Raganimo, suldaanka waa iga soo garbaxay.
Ninkaas waa kaa garbaxay, si fiican ula hadal.
Wuxuuna igu dhahay, "Saaxiibow, iga raalli ahow." Waan qaatay aniga.
Haddaa Raaligelintaad qaadatay, okay waay.
Dulmiga ma jecli. Suldaankana ku daba fayla, laakiin guuxaaye lacagtiisii way u dhan tahay. Ama guri ha ku gato ama ha isku nafaqeeyo, 150,000 baa loo hayaa. Wax game loo ciyaaraya ma leh. Abgaalo wiilkiina riixda. Taada kale, anigu waxaan ka yaabay taada kale, anigu waxaan ka yaabay Bilaal Caloolweyne maalintan booyadda Kuma khasaarin.
Caas War hay'adda nin wallahi dhegaysatid. War Xuseen, aaladan editara waalwaalayaa jooga, adoo dadkaaga hadda la hadlaayo intay ugu soo dhejiyaan ee waxay ka dhigaan inaa u jiibinaye. Adig dadaa ixtiraamta, ana dadaa ixtiraamaaye. Reactionka intaa kala maqannahay bixi, inta kale aan sheekeysano ee gamekana geli.
Xasan Sheekh muxuu ku keenay wiilkan yarka ah markii loo kacay inay dowladdu tiraahdo annagaa dhoofinayna, oo intii hore xaggee dowladda jirtay? Teeda kale, Bilaal Bulshaawi dowladdan Abgaalm inuu dadka ka xiguu mooday, doqonka caloosha weyn.
Waa kaas hadda haddaa dhahay iska dhaaf raggaas intaan kula joogo.
War waan wasayaa adoo ila jooga, ma afkaygaad leedahay?
Adiga fiiri, ka hadal loo.
Adoo ila jooga maxay ma loo baad ku darta aniga?
Fiiri, madaxweynaha ka hadal loo, Madoobe ka hadal loo. Xasan Sheekh Maxamuud aniga hay wagcayn, marna waa madaxweynehayga, marna waa
War Xasan waa madaxweynahayga niyo, funaanada Soomaaliya.
marna waa adeerkay, anaa wagcayn, Madoobe caay hadda.
Soomaaliya firi.
Ninkaan miyo waala ummadda Ilaahay.
Soomaaliya. Anaa anaa waddanka ra'iisul wasaare ka ah.
War saaxiibka Ummadda Ilaahay ugu dirin.
Anaa waddanka ra-iisul wasaare ka abraada, ma garatay?
Haye.
Ra-iisul wasaarahagan aniga ahay. Xamse walaalkii inaa ahay waa fahmi la'dahay niyo.
Ra'iisul wasaaraha ku Ra'iisul wasaaraha inaad ku socotid waa dareemi la'dahay.
Xamse inuu reer Cabdilaahi waa dareemi la'dahay.
Ra'iisul wasaaraha inaad ku socotid, anaa ku dhegaystaa, bareejo ka dhigtid, waa fahmi la'dahay, Xuseen, ku soco.
No. No. Xamse inuu walaalkii yahay weliba reer Cabdilaahi.
I know. Xasan Maxamuud oo adeerkaa ku soconaya waa ku dhegaysanaa maano. Adeerkaa waa ka qaleynaya, ra'iisul wasaare waay. Ha iwaalin Xuseen, dhiiqanaha igelin, gameka qabso. Let's get it. Barka isaga dhacna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xuseen in caawa uu rabo inuu aarsado waa dareemi la'dihiin. Markuu funaanada weyn soo qaata aqaanaani. Iga ilaaliya, iga ilaaliya, iga ilaaliya, saaxiibayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آل سيدنا
Niyo maalmahan tolo-aan ba ahayba niyo, tiimkaygiiba waa muujiniyo.
Naadir abow, commentigaaga waa ujeedaa. Isku wada taga hal mar, bisika iyo qabta caawa inaan guulaysto.
Oo walaaladii dhan isku wada taga.
Haddii laga badiyana Heesta iyada heedaa loo daaraya, kaca, kaca.
Wargeeli ari wixii magaalada joogay War lax hadday xaafadda joogto ii gada laxda, lax hadday xaafadda.
Haddii laga badiyana waa kaasa. Haddaa badiyana waa kaasa.